Halkani waa gegida dayuuradaha ee Dhadhaab. Dadkani waxay ka tegayaan meesha keliya ee ay tobaneeyo sano yaqaaneen.
Soomaaliya waxay ku mahmahdaa, "Nin ku sheegtay lagama sheegto." Maadaama dowladda Kenya ay naga sheegatay, unakana kooda aan soo sheeganay, inaa haddana iidan nagu agajuglayso, inaan ka guurnaa go'aan ku gaarnay Soomaaliya haddaana.
Diyuuradahani waxay dadka u qaadayaan Muqdisho. Ha yeeshee, dadkii Jubbaland ku noqonaya waxaa la joojiyey bishii Agosto, kadib markii maamulka uu sheegay in aanu qaadan karin dad cusub. Qaar ka mida qaxootiga u socda Jubbaland ayaa xeradan ku sugaya. Waxay sheegeen inay durbadiiba iibiyeen ama wareejiyeen guryahoodii iyo wixii ay haysteen, saraakiisha xeryuhuna ay ka qaadeen waraaqahoodii aqoonsiga, markaasina ay yihiin kuwa xayiran. Maxamuud Cali Cabdi waxa uu Dhadhaab yimid markii la furay sanadkii 1991-kii, isagoo rabshadaha Muqdisho ka soo cararay.
Waxaan jecelnahay meeshaan hadda qaxootiga dib ugu noq meelaan ku noqonnaba ma leh. Guryihii waa la billiqaystay, cariishay ahaayeen, cariishadii qoryihii waa la wada kala qaatay, meel aan ku noqonna ma leh. Haddii lidima qaadahay la yidhi waxaan jecel.
Dadka qaar sida Maxamed Cabdulaahi Jimcaale oo 24 jir ah weligii ma arag Soomaaliya.
Uma dareemayo in go'aanku uu u wanaagsanaa qof anigoo kale ah, kaasi oo ku dhashay xeryaha. Ma doonayo inaan tago, waxaan doonaya inaan Kenya joogo. Xitaa haddii nala khasbo, halkan ayaan rabaa inaan ku dhinto aniga oo Kenya soo arka.
Cabdulaahi Maxamed Aadan waxa isagu Soomaaliya ku noqday bishii Mey si uu u soo eego.
Waxaan tegey Jubbaland, aan tegey meeshaan tegey degmada. Horta annaga aan u jeedna meel la tegi kara maaha, waa meel hadda oo dowladda aysan ka talinin oo ay gacanta ku haystaan dad kale, qolooyinkii kale gacanta ku haysta. Ha ahaatee, meelihii aan hadda nagala dejiyey, Jubbooyinka nagala dejiyeyna, waa meel dee aan lahayn nabadgelyo, aan lahayn caafimaad, aan lahayn waxbarasho, aan lahayn biyo lacab aan lahayn, waa meel aad.
Hase yeeshee, hubaal la'aanta ka jirta mustaqbalka xeryaha ayaa raad ku yeelanaya dadka go'aansaday inay xeryaha Dhadhaab sii joogaan.
Waxaanu dareemaynaa in aanu maaragtay aanu xoolaha iyagu iyo waxayagii ay risk ku jiraan, oo macnaha aadan alaab keeni karin oo aanaan alaabadii keeni.
Marka laga yimaado xaaladaha ka jira Dhadhaab, waxaa laga helaa waxbarasho, caafimaad lacag la'aana iyo weliba amni.
Soomaaliya inaan ku laabto diyaar uma ihi. Ilmaha waxii barta diyaar uma ihi inaan hadda Soomaaliya ku laabto, laakiin waxaa jira dad badan oo niyad kacay oo rabo inay ku laabtaan waddankoodii hooyo oo doorbida.
Hase yeeshee, kuwa go'aansaday inay Muqdisho tagaan ayaa iyagu diyaar ah. Waxay qaateen $150 oo gacan qabsi ah, lacagtaasi oo hay'adda UNHCR ay siisay. Diyuuraddii ayay fuuleen, waxayna ku noqonayaan hubaal la'aanta dalkooda hooyo ee Soomaaliya ka jirta.